Kulankii golaha fulinta ajendayaashii laga hadlayay waxaa ka mid ahaa xaaladda fatahaadda ee deegaanka. Ugu horeyn, warbixinta fatahaadda ee deegaanka ayaan golaha fulinta ama kabinega deegaanka la wadaagnay, taasoo xaaladdii ugu dambeysay iyo saameyntii roobkan dayrta daadasha wata, gaar ahaan aagga webiyada ee koonfurta deegaanka dhaca, gobollada saddexda ee Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda jawaab celinta ama gurmadka deg dega ee loo sameynaya dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkan iyo daadasha fatahaadda ah. Ugu dambeynna qorshihii maaragtay in lasii xoojiyo ama qorshe labaad loo diyaariyo, roobabkii dib bay haddana u bilaabmeen, in sidoo kale markaa diyaargarow adag laga galo wejigan labaad ee roobka iyo daadasha uu wato. Inahaasaa lagaga hadlay maarata shirkii golaha fulinta. Dhinaca kale, xafiiska iyo maaragtay deegaankuba ka dowlad ahaan jawaab celin fiican baa ayaa laga wadaa oo ilaa heer qaran taageeradu ay ka socotaa. Sidoo kale hay'adaha aan dowliga ahaynna iyadana iyo UN ta ku sugan deegaankan inay jawaab celinta qayb ka qaataan iyadana waa lagu jiraa oo iyaguna qaybna way ka yihiin. Isku dubaridkii iyo coordinationkiina waa la wadaa. Laba xarumood oo Goday iyo Doolacadda oo aana tiimamkii heer deegaan ee hogaaminta ahaa xafiisyadan maaragtay sector bureauska ama la xidhiidha shaqadan jawaab celinta yaa iyagana ku sugan.